Waryaa, buug bay samaysteen rag ay koobi ah Godobursi baad u tagtaan.
Okay, Buuggan, war buuggan ma koobi baa? Buuggan ma koobi baa?
Waa Koobi weeyaan, waa ka buugga gabadha u saaran.
War Buugga waa naxay, buugga hadda akhrinayo yeeraadeer iyo waa idinkaa iga saaraya.
Ma Samaroonki baa sameeyey buug Koobiya bas sugayso.
Waa Waa been. Haa, dhegeysan adeer, ma is dhegeysan.
Buugga waxa ku qoran.
Dhegeysan adeer, anigu qasabka ma qasbayo.
Jiir baa haysta mayga haysta, u daabal ha soo dhiga.
Maya, horta bal buuggan waad nooga shaki saaraysaan haddii uu Samaroon ay foostada riixayaan iyagu habaa.
Haye, buugga noo sheeg marka buugga noo sheeg Jiiro, buugga sheeg.
Soomaali iyo dhaqanka Soomaali. Buugga waxa ku qoran, buugga waxa ku qoran Oo qodobka
Qodob maxay lagu sameeyay?
Horta walaal sugan waa xeerka noo sheeg saxiix.
qodobka 46aad waxaa ku qoran gabadha walaashay ay isku hooyada yihiin gabadha kale ee laakiin kale aabbaha ay yihiin in la isla guursan karo, sodohda in la guursan karo oo loo tegi karo sodohda.
Acuudu Billaahi min ashaytaan rajiim.
Sodohda. Wallaahi bilaahi tallah, sodohda in loo tegi karo. Kaloo waxaa ku qoran ninka sodonka ah in uu guursan karo kuus u yahay gabadhiisa uu qabo inuu walaashi guursan karaa ku qoran. Wax isdhaafdhaafa dhaqan aan Soomaalida hore loogu aqoon.
Samatar usbaada noo sheegaya wuxuu soo akhriya weeye.
Ha, sababtana waad noo sheegaysaa inaad wixii maaragtay bahalkiya waxaa ku qoran oo kale in dumarka la iskaba dhaafo ama la taabanba, sunno iyo waxbaa laga dhiginba oo sida maaragtay dhaqamada kale islaamka.
Taas Taas waa ku fiican yihiin, ku soo.
Arrimahaasoo dhan baa ku qoran. Buuggan horta ma wada dhammayn, laakiin qodobada inta waa ka akhriyey iyo inta aan ka dhegaysta hadda qaar ka hadlaya waa intaa waxa meesha la isku hayaa horta waa jamba lasoo tuuray.
Markaa Samaroonta maxaa ka galay buugga Ciisa? Ciisa xeerkooda weeyaan.
Annaga dhaqankaa malihin bay leeyihin, wayna isdhaleen. Annaga dhaqankaa ma qaadanayna leeyihin Samaroon. Samaroon ayagu waxay ka kacsan yihiin dhaqanka dooni mayna leeyihin Samaroon.
Nin weyn baa
Dee maxaa ka galay?
Dhibaatada haysa waxa weeye
Ma iyagaa lagu dhaqayaa? Ma iyagaa lagu dhaqayaa? Maxaa kala Ciisaa ku dhaqmayaa.
Waa lagu dhaqayaa, ha, waa lagu dhaqayaa, waa lagu dhaqayaa, waa isguursadaan, waa lagu dhaqayaa way.
War Jiiro lagu dhaqi maayaa nawaali malaa'iga u dhacday.
Waa lagu dhaqayaa, way wada degan yihiin soo maaha?
Dee waa wax gaalaad oo sodohdaa la wasaya, waxaasaana loo keenaya.
Waxaaba la qoraa inaad adduunyada laga taga.
Waa soo ma wada deganidin, waa caadi weeye, dhibaato ma laha.
Okay, Samatar baa siinaya, sug Samatar, Samatar.
Iyagu way qaawan yihiin.
Buurgal. Walaal, gabadhan way xaytamaysaa inaad eryaa soo qabanay, inaad waa xaytantaa adigu iska degin.
Maya, da dejini, da maya, da
Inaad naga daa cayda ma hadda Samaroon Ciise caayso qolalkooda ugu tago. Siidaa Samataro.
Inaad aragto, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waa la yidhi waa lagu cadaab galaa. Buugganna anu ma bedeli karo, luuqad kastoo adduunku ku qoran yahay. Waxaana dadka lalama hortago. Baara cad, baara cas, sodohdaa loo subkaa. Haddaba mid baan kuu sheegaya, buuggan qodobada lagu sii qaataan kuu sheegaya walaal.
Qodobada noo dul istaag bal fiican.
Dhegeyso, buug aad inaad aanad arkin maalintiiba. Dadkani waa dad xun, xitaa isma weydiinayaan, isma le. Imika maanta o dhan haddaan iga sheekeeya been, buuggan wuxuu yaallaa adduunka oo dhan.
Ah, waa la arkaya.
Meesha kastoo joogtid buu yaallaa. Waxaanay ku akrinayeen beritoole markaad kii runta ha aad aragto, weliba waad dhaaratay, wallaahi bilaahi baa tiri. Walaal, dad islaam diintu ahaa dhaaran, waxa doonta sheeg, anu kuguma qasbayo, tayda qaado kumeli.
Ma isagu waa soo arkay buu yidhi, adigu buugga wax dad wax fiican inta fiican
Waxaaba la meeraysaane. Xitaa haddaad ku tirahdid xidh oo buugay tus, bahalkaa male. Iminka way ka soo bedeleen, koobi bay ka sameeyeen, waxay ku sameeyeen daboolka gabadhaa buu saaran yahay walaal. King, dhegeyso walaal, qodobada lagu sii qaatay intelligence.
Yaa wax ka bedelay?
Gabadha uu saaraya waa tee, gabadha uu saaraya waa tee.
Waxba iska soo qorteenoo buug inta wax soo qoreen ceeba, baadha cad, baadha madow baa gabadha la yidhaahdaa. Malaa baadhan cad iyo baadhadan madow dee kaa gaalada u imanayo soo tallaabe eh. Gabdhaha Soomaaliyeed baadha cad iyo baadha madow may arkaan. Ilaahay baa nagu dhaashay, dadkan baadiya ka yimaadiin.
Ma Samaroon baa bedelay baa leedahay buuggii?
Waxa laga qor Haa, waraaqad bay wadaan inaad buug kuma tusayaan. Waraaqad bay meel soo saaraan, waxay yidhahdeen qodobka hebel hebel, qodobka hebel hebel waa nacam Ciisaa ku xumeeya, laakiin aan waxaan nagu xumaanaynba.
Way Bedelayaan.
Haa, waxaan ku eeg, waxaan nagu xumaanaynba uuna ii dhibayn kuleylna iigu hayn. Buuggayga ii qornaa Ingiriis buu ku qoran yahay, af Soomaali buu ku qoran yahay, af Carabi buu ku qoran yahay, caalamkoo dhan buu yaallaa, bibliotekyada caalamkuu yaallaa, inta luuqadood.
Faransiis buu ku qoran yahay.
Haa, Faransiis buu ku qoran yahay. Ma garatay? Waxaan ogahay ummaddu hadday waxaan ula hortagayaan iyagu inay ceeb ka qaadi doonaan. Haddaan xitaa anu been sheego, waxa waa la arki doonaa. Marka waxaan kaga doodaa yar waxa weeyaan, walaalkayow, anu dad xeer laanahay, dunidoo caamina oo isdisha oo gabdhaha dulmisa, weliba gabdhaha xeerkayagu wax badan buu siiyey. Diintuu ku salaysan yahay. Ilaahay wuxuu
Xeerkiinu dumarka muxuu ka qabaa? Dumarka caadiga muxuu ka qabaa?
Dumarka wuxuu ka qabaa in adeer dumarka wuxuu siiyey hooyo weeyaan. Buug meesha la yidhahdo buuggan waxaa ku qoran city. City ma taqaanaa?
Waa gabadhii keliya hatay oo cuntada u karinaysay 12kii oday ee xeerkan qorayay ee buurta City fadhiyey, buurta magaceega lagu bixiyey. Waxay ku darsatay gabadhaasi qodob. Soomaalidu maxay yidhahdeen? Naaguhu waxba kuma darsadaan, waa laga saaraa. Sooma Soomaali dadka kale dhaqanka annaga.
Gabdhuhu xaquuq bay leeyihiin.
Rag xeerkii markii la qorayey qodob la doonayay inaan la qodobeeyo. Eeg farta haddii magteeda inta lagu bixin lahaa, sidii loo bixin lahaa, ilaa fartaa buu sheegaya. Fartaa faryarada haddii aan hadda ama meel aad ka shaqayso ku ha ninkaas magtii la siin lahaa, waxyaalihii qodobadii ba markaa ay odayada Islaamka.
Hadday jabto. Waaba xeer Fiican, xeer Soomaalida ka fiican ba wey.
Waana ku sheegay walaal, waxa la yidhi yani gabadhaas bal han weydiino cuntada inoo karisa.
Sodooda la leeyahay Waxbaa loo subkaya ma been baa madaxa saliidda loogu shubay?
Anaa kuu sheegay, xagga ka raaceen baa kuu sheegay, bilcaani buu bedelay. Sodood waxa weeyaan islaam baa jirta, waa sheeko. Gabadhaas islaam baa jirtay, gabadheeday ninkii qabay bay nacabayd. Waxay tiri
Iyadaa ninkii qabay nacbay.
Ninka inanteeda gabadha isla sodohda inanteeda.
Ma buuggu ku qoraya waxaasi?
Waa qodobka la soo qaadanaya haddii ay timaado buuggan wax kastuu sheegay, haddii ay timaado xitaa qofka been laga sheega dee, ilaa waa waxa maxkamadahe, haddii been la sheego si loo kala xalin lahaa ayuu ka sheekaynayaa. Xaggii xumayd wax walba xumaan bay ku rakibeen. Waxaa la yidhi ka soo qaada baa la yidhi, hadday sodohi gabadheeda ninka la neceb tahay, gabadhay ku dirtaa, waxay doontay samay, ay gabadhiiba dee ninkayga iska jeclaato, maxay samayn waxay hadday samaysa ka warrami baa la yidhi. War ay ninkii fadeexadaysay, fadeexad usoo duuday, tiraahdo ninkii gabadheyda qabay baa ay kubsaday, maxaa lagu xaali lahaa? Maxaa la dhiba? Maxaa laga samayn lahaa? Dadka intelligent baa la eegayay, moogta bini'aadanka si u kala saari lahaayeen.
Kale noogu dhigay.
Dee subaga madaxa lagu shubtan can dumarka ku shubtaan marka dee waxay u ahayd waagii hore, dadkii hore, dhaqanadii hore baadiyaha madaxa lagu shubto. Marka aniga hadduu awoogey anu aan wax qortay, waxbaa barateen baad ku tiraahdiine inaadan cid u diidanay ma jiro. Ku qora ku dhada meeraha dustiin kuma haysano, dad ma cayno, caydu waa doqoniin, waxaan dhulku yaallaa.
Dameeraha hee, dameeraha maxaa tiri? Dameeraha hee.
Anigu markaan iscaayayo af caytamay ammaan.
Ugu dhacdo. Haye.
Af caytamay ammaan male. Waan odhan karaa aniguba xeer baan leenaho far far Soomaali far.
Islaantani marka ay sida kale uga dhigayaan waa islaan subax dhakada subag lagaga shubayo.
Qodobada aduu eeg waxa ku qoran, waxan buuggan ma dhan weliba inaadan waa waxa la yaalaha laga yaabay waxa lagu qoray buuggan oo keliya tima waa 150 buug.
Samataro Walaalo, islaantan marka ay sida kale u dhigayaan waxaad leedahay waa subagunbaa madaxa loogu shubayaa.
Nacam, haas dumarkii baa idhi markii la yidhi waa beeno waxa ma jiraan oo wiilkii nacam markii ka kaxayn kari weyday gabadhii, ninkan sidan ka samee, dhan kasta kaga dirtay, ay gabadhii iska dhegeysan weyday, ninkeyga iska raaliyo noqotay, ayay tiri de si uu ninkan iyo naagtan u kala dilo. Tolkayow waan ceeboobay, dadkana ma dhex dhigi karayo. Ninkaas ninkii soddonka soddohdan u ahaa uu ikubsaday.
Maxaa la samaynayaa markuu kufsado
Wax markhaati eeg, wax markhaatiyana lama hayo. Ka soo qaad baa lagu leeyahay, waa laga sii digaya hadday dhacaan masiibooyin. Eeg iminka Ilaahay
Okay, marka maxaa lagu samaynayaa ninkii islaantii? Marka.
Wiilkeedu sodohda dhibaato ku dhacdo.
Dumarkii eeg, waagii hore dumarku sodohda soo looma subko dumarka dulkii lama yidhahdo, waxay dhigtaan sitifaadumada, markay dhigtaan sitifaadumada madaxa subka ma shitaan.
Faadumada.
Dee wixii cayarka magacooga ee de sharaf u ahayd waayada sharafta ahayd weeyaan. Hey, qofka de islaantu madaxa subk madaxa nacamda qurux qofka dumarka wixii u qurux badnaa weeyaan.
Ma islaantii wiilku Sodon wiilkii sodohda waa kufsaday baa subag loogu shubaya madaxa.
Ma kubsan bade, wax kubsadaba meesha ma yaallo. Waxa weeyaan haddii ay dhibaata dhacda laga sii digaya, buuggan waa maxkamad oo kale.
Dhibaato sii dhacdo.
Maxkamadaas oo buugga lama baaro sidii loo kala saari lahaa hadduu dembi cayn.
Dee waanu raadinaynaa, soo maa?
Way adoo ma fadhida.
Annaga halkan halyeyga noo fadhiyo Jabuuti halkan ku fadhiyo.
Yaasiin, ninka lacagtiisana ha ka faa'iideysto qofku kooliskiisana xaq buu leeyahay inuu ka faa'iideysto beesha Ciise ah bay leeyihiin.
Way may Falanqada mar baynu israacinaynaa, teeramka labaad baynu u gudbaynaa. Adalow ma fadhida adigu?
Saddex jeer u baahanayaa sida.
Muster Hangool baan u dhiibaya.
Anigu Yaasiin oo kale Ima dartay wareer waaba tayna.
Muxuu soo dallacay?
Nimayahow, horta aad baad u mahadsan tihiin inta
Waa balukaadi mid samaroona lagu raadinayayso, waa teeramkii labaad. Samaroon soo tuur soo bax.
War Ciisuhu xeer bay leeyihiin.
Siir daaya halkaa waxaa laga baafinayaa.
Marka ma ninkaas Ninkaas waay waa ninkan baa diyaaray, u kaadi, ninkan baa diyaaray, u kaadi kan ubaxa.
Miyaa yar galaniyo?
Iskarow, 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 iskarow baa soo galay. Isama Ciisa, Ciise waa dhaarsan yidhi. Ciise Madoobe ayax wallaahi waa markay bilaabaa qoorta caloosha mise qoorta iska mariya garan maayo.
War waxaan kuu sheeg, war waan islaamay horta, anu nin Ciisaan ahay. Waxaan ka hadlayaa ninkan lacagtiisa u sii daa.
Way, Ciise Ciise
Ma inaad
U sii daa, saaxiib.
Ninkiiba waa eriyaday.
War saas ma aha.
Lacagtiisa u sii daa.
Ina lillahi, saas maaha, inaad sug sug.
War ma aha, maxaa termi labaad waxaa u raadinaysiin? Termi labaad waxaa ka baxo, ninka u sii daay falaqadiisa.
Inaad falaqa
Lacag baa nagaga baxday, lacag baan ku bixinay, lacagtiisa ka faa'iidaysta.
Inaad dhib ma lehe, lacagta dhibaato ma lehe, muudgal.
War yaa halyeyga, war meesha iskaga soo dhaadhac, waad maqlaysaa ma? Kaga soo dhaadhac meesha, inaad meesha cadaalad maaha, lacagtaadii kama
Ma waa qofku waa cadaalad weeyaan.
Lacagteeda sii daa, waayahay, waan tegaynaa.
Hadal inaadeer waa
Waa balukaadi haliyey, waa balukaadi buurka gala.
War nin kale ha u doondooni, war nin kale ha doondooni. Term labaad ninkaas uu badiyey Lacagtiisuu sii daa, saaxib.
Waa balukaadi horta. War maxaa la doondoonayaa? Waay falanqayntaan gelinaya muudka gal.
Maxaad u tuuraysaa hadda ninka? Soo qabo.
May dayaad dadka yaa tuuraya.
Soo qabo Horta iyo qofka inaad mid baan kuu sheegaya anu inaad dhegeyso.
Ukaadi, ukaadi, waa balukaadi de ninkan la tuuraya soo celiyo. Waa bal horta dee muud gala doorta us cararnay muudka.
Waa khalad weeyaan.
Ukaadi, hay soo cararna.
Ciise ku baashaala meesha wargada guusha.
Inaad halyeygow bal muudgal.
Waa balukaadi, ukaadi, ukaadi. Ciisoo dhan baynu soo qabanayna. Ciisoo soo taagta gacanta. Ciise lacagtooda ku falanqeeyeen qoladii. Okay.
Dadkan ayaa la tuurin.
Ciise falanqey ku socda, ku socda, lacagtiina ku hadlay idinku. Miye, Ciise?
Dadka yaa la tuurin, dadka yaa la tuurin.
Arag weerarow, arag, waan ku respecteeyaa marka Anagu lacag baa nagaga baxday
Way ku socon. Muran uma baahniye, ku
falaqadiisa.
Madhiru qabo oo khalaas
Falanqee, falanqee, ku soco.
Uu sii daa lacagtiisa, walaa termi labaad walaa termi saddexaad ka baxa. Waxaa ninkaa lacagtiisa u sii daa, saaxib.
Waar falanqee baa kuli falanqadii baa lagu Gabadha Ciise horta miyana Soomaaliya.
maaragtay balantu. Waa sii daa Halyeega u sii daa halyeega sii daa inaad
War aduu falanqadaad leedahay, isagu waa badiye, adaa falanqeynta. Waa balukaadi.
Ninka lacag kala loo dirayaa u sii daa buu kuleeyahay mayga, lacag kala loo diraya.
Waa bal u kaadi dee horta.
Reer bari baa
U kaadi waraabiyey. Waa bal war adalo aduu naga deg, naga deg.
Waxaa ka qas hadalka Ciisaale inaad respecteer hala sameeyo.
Kan adalku waaba doqon isagoo caadiyibe, ma fahmaysaa?
Ogaan buuga jiray waxaan
Wareedha idaacadda xorta iyo bal aamuso de horta, aamusa de horta, meesha naga waalani eeg.
Weeraro forsa soo qaba, forsa, forsa.
Waay ii kaadi, waay foorso waa soo qabanaya.
Oo wala qabo Ciisoo kaale falaqada gala, gabadh iyo wiil halkaa soo saar, qof kastoo Ciisa.
Wiil iyo gabadhba kaalay falanqeeya.
Halkaa soo saar qof kastoo Ciisa libinta iyaka. Wareer markuu Ciise meesha hadlayo, anu mid baan nii sheegaya Soomaaliya, Ciise markuu hadlayo inaad ninkada gurshaa kama garba hadlo, anu run baan nii sheegay.
Ciise keliyuun baa soo qabsan karaa, Ciise keliyuun baa soo qabsan karaa.
Ciise keliya soo qabsada, oohintooda carara cadar carara ka dhacday. Waxaad maqlaysay eedo meel baan galay, eedo xabad baa iga dul dhacday, ma maqlaysay? In adeer waxaan ama nin indhacasaas oo sidaa u oo goodiya ha falaqeeya in adeer kabaha.
Adeer waa falanqaynaya, anaa falanqaynaya, falanqadan ku jira.
Waxa weeye nin Ciise oo Yonis Muuse oo Laandheera oo halkaa degan baana. Nimankan meesha haya ee maamulaya waxa weeye niman reer bariya, reer galbeed waxba kama oga, hadday Dhulbahanta tahay iyo hadday Habar Jeclo tahay. War Samaroonka, ragga Samaroonka la yidhaahday imikay ummadda ku soo bireena, xoolahay aniga iila jireen, sumad baa iigu taalay, dadka way iga socnaayeen, geelaan ku darsanayo sida xoolahan u raacayay. War milagay halkaa imika yimaadeen aad dadka moodaysaan. War horta dad baa Ciisaha laga wareysan jiray, dadka laga wareysta Samaroonka waa Ciise. Bal annagana wareysto, waxaad tidhaahdaan Ciisow Samaroon wa ayo, taa iga dhaha, annagana weydiiya. War ninka meesha joogaaye ka hadlaya lacag buu ku hadlayaa, qarash baan gelinay, ha falanqoodo hadalkiisu, ha wato kooniskiisu, ha wato 200na ha gaarsiiyo. Wixii Samaroon oo xiniin meesha ku hayana taariikhdiisa isagaa dhameeyey. Inaadeer mid baa nii sheegi, nimankiina reer barigii Samaroon dad ma aha, bila'aadan ma aha. 2025-kay Cafar galayaanoo gorilay hoos galeen oy leeyihiin Soomaaliba ma nihinba, Soomaaliba. Waxaan ku qoslayaa ilamaa maanta oo dhan baan dhegaysanaya. Waxaan ku qoslayaa waxa weeye, wuxuu leeyahay naagaan u kareeyey niman Habar Jeclo la yidhaahdo oo Dhulbahantaa ka kareynaya. Isagu ma iibuubuu ku jiri, xaggan madaasad buu wadan, xaggan ma naag buu karayn, xag nin walba waxa shaqadiisa ma daayo, shaqadiisa ma daayo. War Samaroon ileen ma midda kale mid baa nii sheegay, meesha Saylac la yidhaahdo nimanka meesha degan ee anigu aan dhagaha ka dalooshaday maahine, kuwan kale sanka aan sumadda ku samaysta maahine. War waxaan kale Ciise anigu Ciise bi qaarna shiikhaal wey, waaba ashraafiinba, waaba ka duceysan, yaan la taaban baan idhaahnaaba, yaan la taaban, waa sharaafiin, faraha laga qaado jahanama lagu tegay haddii la taabtay. War heerkaasi taagan tahay, qaarna anaa gumaysta ma garanaysaa. Wixii dambiyana Ilaahay naga cafiyo, wixii dambiyana Ilaahay naga cafiyo. Haatan iyo dan waan ku qaban, kayga Muqdisho joogaa iman, kayga Israa'iil joogaa iman, kayga Itoobiya joogaa iman, sandullaan ugu qaban. Somaliland baa wax iga oranayn, nimankan yare hindhisadayda abaana waxba iga qabanayn, waxbana uma arko anigu, waxan oo dhan waxba uma arko. Islaamahan yaacaya, waxaan wada ordaya, gawaaridan lasoo wada rarayo, waar siilka hooyadood bay dabada ka wada gelaya. Anuu run baa nii sheegi, run baa nii sheegi, ma garad. Waxa weeyaan hadduu Ilaahay migeeda leeyahay Samaroon hadalkiisa halkaa lagu xiro. Hadalba anigu waxaan leeyahay yaan lala hadlinba, yaan lala hadlinba, waxaan aabahood yaan lala hadlinba. Nasabadda xagay ka galaan? Gudabuur bay ahaayeen, 2000 bay noqdeen. 91-kii Maxamed Siyaad Barre markuu baxay ayay Samaroon noqdeen. Gudabuur buu ahay, goormo magacan kale la soo baxa? Goormuu magacan kale la soo baxay? Waan garan waaya anigu. Samaroonkuse waa imase magac bay leeyihin? Hooy aabahoodnase waa ina ayo aabahood waa ina Siciid ubaan maqalnaay, ma ina Cali baa, ma ina Cafar, muxuu yahay, muxuu yahay? Ma garan Inagu waan garan lahanay.
Waay. Wareedha Ciisow, ninka odayga ah ee haliyeyga Ciise 111 ay u qoran tahay ee calanka Soomaaliya ee ka Jabuuti u saaran yahay. Mar hadduu guushaayo oo falanqayntaa wadaan, dee ninka odayga cumaamada oo 100,000 ku xidha, saddex nin oo Samaroon waa halkaa keeniyey, 100,000 ninkaa u gaadhsiiya. Falanqayntana Ciisow sii wata. Muster Hangol soo dhigtay.
Assalaamu calaykum.
Okaadi salaanta salaam badan masaajid buu jooga.
Intaa igu sheegnay.
Falow gareeyana de ninkaa odaygii waay, waan ku dhiibayaa kole, waa Ciise waan filaya, salaam buu la degdegaya. Muster Hangol ha soo dhigo, sii daa.
War uu soo dhigay dee.
Waxaan idhaahdaba ma garanayaba. Samaroon baa caawa la kaftamaysaa oo halkaa la joogtaa. Ceeb bay igu tahay anigu, ceeb weyn bay igu tahay. Ay.
Haye, muudgalin adeer, waa soo dhigay.
Intii oo dhan ay soo walqaba Ciise, qof hadloo deji, qof kastoo Ciisaa soo qaban ha hadlaan.
Waay, Muster Hangolo waa hadashay.
Dhegeyso inaadeer, mid baan ku darsan.
Muster Hangolo waa hadashay, hoos u deg.
Inaadeer hal mid baan ku darsan, inaadeer, hal mid baan ku darsan.
hadashay. Ku darsa, xaq baad u leedahay.
Waxaan ka yaxyaxayaa oo aan ka siqsiqayaa Dhulbahante oo Ilaahay sharaf u beeray oo Daraawiishtii oo Soomaali dhakada kaga yaala ayuu iminka ninkii halkaa ka degayay. Waxba dee ma garanayo, dee waa nin aabihii iyo hooyadiiba magaran la wada qabaye, isku si loo wada qabaye, uu wax ka sheegayo lahaa magaran taariikhba male. Bal Ilaahay baa kugu dhaarshay, Ilaahay baa kugu dhaarshay, yax anaa buu ku baadhi, magacba ma yaqaanaba ninkaasi, xataa Samaroon ma ina diba loo raaco ay.
Anaa Ciise.
Waay, Muster Hangolow, hoosu deg. Ninkaa odayga ah ee guusha sooye 100,000 u gaarsiiyo, hoosu deg adigu si aan qof kaloo Ciise oo falanqaynta uga qayb galo. Sii daa Faransa.
Waa la gaadhsiinayaaye, halkeed aduu arag weeraro u xanaaqsan tahay? Asalaamu calaykum tibaab iska xanaaqday.
Dee nin de Ciise aad doonaysa in lacagta kaga ciyaarta falanqayn wada, ma garad?
Anigu laftigaygu Ciisaan ahay, waxaan ku
Ha, waay, xaal qaado waay, adaba ku soco, sii daa, ku soco.
Ninka N one sitana noo soo qabo oo legendary ugu qoran tahay. Waxaan ku idhi horta.
Annaga maanta waa qolkii 10aad een Gadabuursi ka eryanay, xataa qolalkii Afghanistaankaan kaga dabagallay, sababtoo ayagaana soo doontay, iyagaan iska kari weynay. Meel alliya meelay galaan maanta ma jiro. Waa inay meeshoodii yarayd ku ururaan, kontineelkoogii yaraa ee hunna hunnada iyo nabaradhi nabaradhida waa inay isugu tagaan. Waan ka ammaan heli weynay waxan sida aan buugga iyaga u soo saarannayba, dharxantiibay iska gureen, ishii keliyaatii isku hayeen maayna, tii kalena way nagu soo kala qabteen. Marka annaguna aakhiraan ka xidhnay, saasaan u raadinaynaa. Qolalka Shiinahaan ugu tegnay Guda Biirsi, haddaan maqallaba dhag markiiba wax iyagu waa diyaar fakatax. Dee wuxuu waxbana ma haystaan, lacagta iyo iyagu waa col. Lacag iyo Gadabuursi laysma tuso. Qof Gadabuursi oo jeebka lacag ugu jirta maxaa wax garaacaya? Mudgalbal wax ilbaabkana soo galay mudgalaad.
Waxaan soo gelinaya albaabada Ciise ka muurgal.
Haa, hanugu dul wareegina, hanugu dul wareegina dhe. Imanka ayaan dhaweyd magaalada Boorama orod orod bay iyay ku baranayeen, siday hodha u baxsan lahaayeen bay sii baranayeen. Anigu Booramaan cisho dhaweyd tegey, waxaaba laysla dhiganaya tartan oroda, Nabardhiyow orod, Rabiilow orod. Magacdooduna waa wada sakaraad, Nuuradiin iyo Nabaradhi iyo Rabiile, magaca iyo waxaad is leedahay ishu waa
Magacyadu wada sakaraad baa ka soco.
Magacdoodoo dhan baa wada sakaraada kowdhe. Weligaa maaragtay qof dabagal lagu yeedhayo iyo dabaka dhale? Waaba reerkan ka yaabay iyo aftirsiintoodana waad qoslaysaa. In hebel hebel Jibriil Yoonis in gidaar dabadii waxaasay wada wataan. Waa dad xitaa makadoor waxaad is leedahay markii magacda dadka loo bixinayay meesha meytidaa looga soo guray. Waxaani horta dee waaba Gadabuursi, jiilaalkiina waa Gadabuursi, xagaagiina waa Samaroon. Ma koox kubadda cagtaa? Waa Barcelona oo kale. Iyo waxaad maqli jireen ciyaartooyga Barcelona buu ka tago, Getafe buu tegey ama Real Madrid. Waaba qabiil idiloo sidaa u wareegaya. Midda kale waxaan ka yaabay in ayaan dhaweyd bay qol furteen, waxay kuleeyihiin ma arkaysay way dabaalanayeen. Waaba dagaalkii dabaasha, dagaalkii naasa weynaan maqli jiray, dagaalkii dabaasha ina soo galay. Dabaal bay galeen markays, annagu ma baddaan ku jirnay, naga soo dhex gurayeen. Dadkii lalahaa way dagaal tegayaan, macawiseynta xidheen bay meel yar shaah ku cabbeen. Kolkaasay weliba cishadii dambena badda isku wada gureen oo xataa qaar naasalayba noo soo direen. Anigu weliba waan qayile ahaydoo mid naas dheer baan arkayo, islaam baaban moodayo, kuwa reer galaashadii aan isidhina waaba oday shaariba leh. Annagu dambe naasaha nuugayna waxay nagala soo dooneen Gadabursiga naasaha leh. Dagaalna maba yaqaanaan. Isaaq baa nagu soo dhisay Gadabursi. Soomaali wuxuu ka dhexeyn lahaa waxba.
Inaadeer forsa in yar aan kaa yar qaato, kaa dhex galool arag weerarow.
Waa ninkan meel wanaagsan buu dhigaysto. Iikaadi, iikaadi, iikaadi. Qosol baa
Sug, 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 waxbaan kuu sheegaya.
Iskarow, iskarow, ka fogow, ka fogow.
War waxbaan kuu sheegaya, ukaadi.
Waa ku dhiibay, waa ku dhiibay.
Waxbaan kuu sheegayaa. Wax may waan gartay, waxbaan kuu sheegaya. Waxaan doonaynaaba imika nin Gadabuursa noo soo qababa, afar libaax baan ku dhufanaynaa adeerkay. Soo qaba, anaa kibirsanba maanta.
Horta bal intanaan dhamaysanayso.
Ii soo qaba nin Gadabuursiya.
Way iikaadi, iikaadi. Mawduuca ee qaybta labaad imika maydaan igu odhan cadaaladda ha laga shaqeeyo, falanqayntu ha dhammaato.
Cadaaladda ka shaqeeya, cadaaladda ninka lacagtiisa hala siiyo.
War in adeerow, ninkan in adeerkay
Mid kale la soo qaban.
Meesha markaa hayla maamuline, falanqayntiinu markay dhammaato bartaa fadhiya, mid kaloo Samarona waa imanaya. Markaa falanqaynta horta dhamaysto, lacagtiina ku hadla.
Falanqayntu ha dhammaato.
Marka lacagta la siiyaa soo qabto.
Inta ka horeysa ninka haddaad cumaamadaysaan 50,000 buu haystaa, 100,000 uga dhigay imika.
Gaarsiiya.
Dabeetana wejiga labaad u gudubna.
Gaarsiiya ninka walaalkiina ee Ciise.
Markaa sii gaarsiiya, sii daa forsa, forsa uga qosliyey imtixaan Ilaahay wey waan qayray buu kuleeyahay.
Kowdhe, wallaahi inaanan been kuu sheegin, waa reerka dhane 300 oo qof intay qol ku soo furteen, qof keliyaato garaadli kuma dhex jiro. Buugga intaa lugaha isugu dhifanaan aabii ku wasaynaa bay kuleeyihin. Waaba buugga waxay dagaal kula jiraan Gadabursigu 2025-ka buuggaan samaysanayba dagaal kula jiraan. Ma Ciise hays haystaan? Kolkaasay weliba sacabaynayaan qolkii, bac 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 bac. Weli Gadabursi sacabayn ma aragta? Waaba TikToka wax laga dhex sacabaynay, bac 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 bac. Haryaahuno wallaahi buugga adu beerka kaga joogsa kuyi oo buuggu goormuu garaad yeeshay? Waaba buug, waa waraaqo, waraaqaaba dagaal lagula jiraa. Midda kale, mataqaanaa Gadabursigu waad og tahayoo weligaa iyo allaa miyaad maqashay Gadabursi baa dagaalamay oo rigga iska riday? Cisho waxaan xasuustaa TikToka wiil yaroo dhulko makaasho laydhaa intay qol soo furteen iyay waxar soo qabsadeen, waxartiibay saddex isugu tegeen, dhulkumakaaje ku kaloo Boqor Bukaase laydhaa iyo laba kale. Wallaahi inayna beenaha in TikTokay ku jirtaa. Waxartiibay dhagax la dhaceen. Gadabursigii kalena qolkay joogaan. Gobonnimo gafti baa laysku diraya, gobonnimo, gobonnimo, libaaxu tuura, libaax ku dhifta, waynu guulaysanay. Waa waxar, waxartu waa baasha ridu dhasho, weliba yar yarka ah.
Gobannimo, gobannimo, beerka dil dhagax bay ku dileen waxartii 2 cisho oo dhan. Xitaa Brofeser Samatar iyaan arkayo isna intuu may qaatay waxartii ka hadlaya. Waa ummad dhan oo daqsiya waxarun dagaal kula jirta. Kuwii baaba annaga yidhi waa nila dagaalamaynaa. War magaalada Jabuuti masarada jaadkan bay noo qoyn jireen. Waxaan baa anigu kula dagaalamay oo afka kuu dhigan ba isma lahayn. Midda kale u fiirso, waxaad arkaysaa Daarood waxa la odhani Isaaq iyo Daarood ba islaayay, waa kondhom, way dhex boodayaan, mid bay u nacamlaynayaan, hoos boodayaan. Ciisiyo Canfar bay islaayay, Canfar Cali bay la bixeen oo qabiilkoogii bay ka baxeen oo qol halkaasay tagaanoo islaan yaroo halkaa qol furata bay yidhahdeen seena baa soo kaajayso, qolka u ilaaliyaan. Waa qabiil dhan oo wax ku odhay iska way iska naanaabsan yihiin. Wallaahi inaanan been kuu sheegin.
Hiblaya soo kaajisa qol lagu ilaalinayo way bal ku soco.
Waxa ku odhay gabadh waxaa jirta canfaryadoo qolle qolkii bay sii ilaaliyaan. Markaas soo gashay dee laysii raf dhaafo. War gabadhii qolka leedaw mid gada bursiyo kotojira wuxuu ku odhanayaa seena wikaadii tagtay, aduu maxaad leedahay? Mid baa lagu saraa markaa fadhida adigu iimaanka Ilaahay kaa qaad. Waa wax lala dagaalamay. Islaam baa kaadii tegaysay kuleeyihiin. Kolka waxaan ku yidhi dadkani waa dad iska dulman, waxba ma haystaan, waa fakhri. Waxaad is leedahay in dadku bisaaradii ay dhabarka ku siteen ba iyagu naasaha ku sitaan. Lacagta iyo iyagu waa col. Weligaa qofkada bursiyo lacag lamiyaad maqashay? Markii ugu horeysay mudaharaadeen shaani bay kala baxsadeen ina Geela Arab. Waa kuwii telefishinada soo wada galay yidhi waa maanta dagaalkii ugu weynaabaa galay, iyagoo wada dhididsan. Waa qaruurad shaaniya wax la baxsadeen. Dunida waxba kuma leh. Ayaan dhoweed waddankanaan joogo mid gada bursiya dawada kolgeedda ilkaha lagu cadayda la baxsaday oon booliiskii ka riday. Maxaa helaa yidhi balaayada indhaha qoyan leh. Kolgeed buu la baxsadaa la yidhi 70 santiima. Iimaanka Ilaahay kaa qaad. Xataa Yurubtii
Asagaa la baxsaday, anaa la baxsadaa umalaya.
War moodka ka gal, hoy hoy, moodka hoos baa ku dhigay.
Waa gada
Lacag baa ku dhashay hadda, ana dhegeysta dee hadda.
Adu qolo baa tahay horta, bal ii kaadi, adu magada bursi baa tahay?
War aanu Ciisan ahayn, dhegeysaniyo.
War Ciise matiida, gada bursi baa tahay, war naga tuur waa
Ciise ma deg deg
Ninka qolka aniga ku maamulama deji baa kaadhi deji. Gabadh ii soo qabo, hal gabadh oo ninka legendary horta soo qabo.
Waa soo qabanaya, waa idiin soo qabanaya.
Inoo soo qabo.
Forsa ha dhameeyo.
Garbaha Ciise.